Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلاب والطالبات، dhammaan ardayda iyo waalidiinta aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waa casharkeeni taxanaha inoo ahaa. Insha Allah casharkeena labaad maanta waxaan ku qaadan doonaa maadada waa luga alcarabiya, fasalkana waa khaamis ibtidaa'i, fasalka shanaad, darsiguna waa darsigii shanaad, alislaamu diin raxma. Casharku waa cashar uu inoo sii socdaa, waa taabicu dars. Safxada aad ka eeganaysaan, ardayga, waxa weeyaan 108. Mudariska maadada ama macalinka maadada inoo dhigayana waa macalin Axmed Badri. Ku soo dhowaada. Alislaamu diin raxma, islaamku waa diin naxariisa. Waayahay, casharkii oo inoo sii socda. Wa fii majaali shafaqa, booska ama dhinaca shafaqada, waxa weyaan turitaanka, iyo waraxmati, naxariista, ayaynu tusaale ka qaadan doonaa maanta. Yasuuqu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu inoo soo warinayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo soo bandhigayaa haadihi alqisa, qisadan aadka u cajiibka ah, fii xadiidihi, ee xadiidkiisa ku saabsan, qaa'ilan, isagoo leh. Haddaba bal ardayay, waxaan idinka doonaya in qisada aad ila daawataan. Waayahay, bar markaa qisadii waanu daawannay, bal xadiidka markaa casharka aynu sii wadno, si wixii aad daawateen iyo casharkaa inuu iswaafaqay in kalen isla eegno insha Allah. Baynamaa rajulun yamshi, isagoo wakhti wakhtiyada ka midanin uu soconayo, fii dariiqin, waddo, ishtadda calayhi alcadash, waxaa helay harraad aad u daran. Fawajada bi'ran, wuxuu helay ceel, fanasala fiihi, wuu ku daadegay, ceelkii buu ku dhaadhacay. Wa shariba minhu, ceelkii buu biyihii ka cabay. Humma kharaja, dabeetana wuu soo baxay. Faidaa bikalbin yalhathu waya'kulu atharaa min alcadash, mise waaba ay oo yalhathu, carabka laalaadinaya, oo waya'kulu, cunaya, atharaa, ciidda, min alcadashi, harraad aawadeed, sidaad arkayseen. Faqaala, wuxuu yidhi markaa ninkii isagoo isla hadlaya: laqad balaga bihada alkalbi min alcatash, laqad balaga, wuxuu gaadhay, bihaada alkalbi, aygani waxaa soo gaadhay, min alcatashi, harraadka, mithlu aladii balaga bi, harraadkii isoo gaadhay ee aniga i helay oo kale ayaa aygana soo gaadhay. Dabeetana wuxuu sameeyey ninkii, fanasala fi lbi'ri, ceelkii buu ku dhaadhacay. Famala'a, wuxuu soo buuxiyey, khufayhi, kabihiisii, ama maxaanku irahda, waa kaba ka samaysan harag ka samaysnaan jiray. Umma askanahu, uma amsakahu, wuxuu ku qabtay, bifiihi, afkiisii buu ku qabtayoo fasaqa alkalba, aygii buu waraabiyey. Fashakara allaha lahu, fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u mahadnaqay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wa inna lana fi lbahaa'imi ajraa. Saxaabadii iyagoo yaaban bay su'aal weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, wa inna lana fi lbahaa'imi ajraa, oo xoolaha iyo bahaa'imta ee abaalka iyo ixsaankaan u samayno ma ajar baan looga qorayaa? Faqaala, nebiga wuxuu yidhi: fii kulli daati kabadin ratbatin ajar, beer kasta oo qoyan wixii la siiyo ama ixsaanka loo sameeya waxaa laga helayaa ajar baa laga helayaa. Muttafaqun calayh, xadiidkaasi waa xadiis saxiix. Haddaynu hore ugu soconno casharkeennii, wuxuu lahaa markaa alkelimatu macnaaha, kelmadihii ku jiray casharka iyo macnahoodii. Yalhathu macnaheedu waxa uu yakhruju lisaanahu min shiddati alcatash, Waa markaa wuxuu soo saaraya carabkiisii haraad aawadii ama haraad daran aawadeed. Alkhuf macnaheedu waxa weeye aljawrabu min aljildi, waa kabaha ka samaysan haragga ka samaysan weeyaan. Daati kabidin macnaheedu waxa weeye kullu kaa'inin xayin, waa wax kasta oo nool weeyaan. Atharaa bimacnaa alturaab allayin, waa ciidda markaa jilicsan. Raqaa macnaheedu waxa weeye alaca, dalaca kor buu u soo baxay. Shakara allaahu lahu raximahu jazaa'a camalihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariistay camalkiisii uu sameeyey baa Ilaahay subxaana wa tacala ugu dembi dhaafay oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu naxariistay. Haddaba su-aalaha aynu ka shaqayno. Ajib can alas'ilati alaatiya. Bimaada asaaba arajulu? Maada asaaba arajulu? Ninkii maxaa ku dhacay? Maxaa helay ninkii? Labo, kayfa wajada arajulu alkalba? Ninkii sidee buu ku arkay ayga? Xaaladiisu sidee bay ahayd? Saddex, kayfa saqaa alrajulu alkalba? Sidee buu markaa u waraabiyey ayga? Sidee buu ninku u waraabiyey? Afar, limaada shakara allaahu lidalika alrajul? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu mahadnoqay ninkaasi? Su-aasha shanaad, ilaa maa yadcu alislaamu annaasa? Maxay buu islaamku dadka ugu yeedhayaa? Su-aasha lixaad, ma aladii yanha alislaamu annaasa canhu? Islaamka dadka muxuu ka reebayaa? Waayahay, su-aasha qaybta labaad waa sax iyo qalad. Su-aasha saxdana sax baad halkaa saaraysaa, tan qaladkana qalad baad dhigaysaa. Su-aasha koowaad, alislaamu yarshudu ilaa cadami altaraaxumi waaltacaaduf. Islaamku wuxuu inagu hanuuninayaa ama wuxuu inoo tilmaamayaa inaanan isku naxariisanin oo aanan isku dabcin. Su-aasha labaad, alislaamu yaxuhu, islaamku wuxuu inagu dhiirigelinayaa calaa musaacadati alghaniyi lilfaqiir, qofka haniga ah inuu caawiyo qofka faqiirka ah. Waayahay, su-aasha saddexaad, kaana alkalbu, ayga wuxuu ahaa, ya'kulu alacshaab, mid cuna markaa cawska, min shiddati alcadashi, haraad daraaddeed ayuu wuxuu la cunayay cawska. Masax mise qalad? Su-aasha u dambaysa, shakara allaahu alrajula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii ixsaanka u sameeyey eyga Ilahay waa u mahadnaqay. Qaybta kale wuxuu leeyahay, ratib alkalimaat alaatiya litakuuna jumalan mufiida. Isku tootoosi kelmadahaasi oo siday sax ahaayeen ugu celi si jumlad markaa sax ah oo wax faa'iidaynaysa uga soo baxdo. Rajulun baynamaa biطariiqin yamshi calayhi ishtadda alcadash. Isku hagaaji markaa kelmad markaa wax faa'iidaynaysa ka soo saar. Labo, wa ina fi lbahaa'imi lanaa la ajraa. Saddex, bilxayawaani ila alislaam yarshudu alrifqa. Su-aasha u dambaysa, alrajulu saqiya bikhufayhi alkalb. Intaasaan ku daynaynaa, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad.